Wararka ciyaarahana waxaa ugu waaweyn: kooxda kubadda cagta Hegan ayaa soo bandhigtay saxiix cusub ee la soo wareegtay. Xidigaha kusoo biiray kooxda kubadda cagta Hegan waxay kaliyihiin Cabdirasaaq Cali Maxamed Cabdiyow oo kaga soo biiray kooxda kubadda cagta ee Banaadir, Bile Muxudiin Buraale oo kaga soo biiray kooxda kubadda cagta Dekada, iyo laba ciyaartooy kale oo kaga soo biirtay dalka Tanzania iyo sidoo kale dalka Kenya, waana xidigo iyagana u dhashay dalkeena Soomaaliya. Haddaba xidigaha ku biiray kooxda kubadda cagta Hegan ayaa ka hadlay dareenkooda iyo waxa ay ka aaminsan yihiin wareegga labaad ee horyaalka Soomaaliya ololaha 2016 2017.
Horta waa ku faraxsannahay aan kusoo biiray Hegan, waxaana rajeynayaa guul.
Horta marka hore aad aan ugu faraxsanahay wareysiga ugu horey inuu goobjoog noqdo iyo wariye qalan leh. Marka labaad, kooxda Hegan ku biiritaankeeda aad aan ugu faraxsanahay.
Wallaahi naadiga Hegan aan kusoo biiray aad ugu faraxsanahay.
Waan ku faraxsanahay maanta inaan ugu soo booqataan garoonka jaamacadaha oo aan ku sameynayna training. Waxayna ka mid tahay diyaargarowga wejiga labaad horyaalkan u diyaargaroobeen inaan ka qayb noqono hadduu Ilaah yiraahdo. Insha Allahu tacaala tartanka weli waa furan yahay, marka waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo inaan tartanka dhinac ka tiigsan insha Allah.
Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Gaadiidka ayaa si rasmi ah u xaqiijisay xidigaha kale ah Cabdinaasir Cumar Maxamed Gurxan oo ahaa kabtankii hore kooxda kubadda cagta Waxool ee laacibkii gobolka Banaadir matalayay iyo degmada Waabari Xasan Cabdulaahi Sheekh. Kooxda kubadda cagta Gaadiidka ayaa usoo bandhigtay saxaafadda xidigaha kale ah Gurxan iyo sidoo kale Xasan Cabdulaahi Gurxan. Kooxda kubadda cagta Waxool wuxuu u dhaliyey xagaagan 2016 2017 laba gool oo qura, isagoo gool aada u wanaagsan ka dhaliyey kooxda kubadda cagta Muqdisho United ciyaar dhexmartay labada koox bishii November. Laakiin wiilka ka yimid tartankii degmooyinka ee lagu magacaabo Xasan Cabdulaahi Sheekh, isagana kooxda kubadda cagta Bariga Dhexe ayuu wareegga hore horyaalka Soomaaliya kusoo biiray, isagoo kaga soo biiray kooxda kubadda cagta FC Banaadir. Balse si rasmi ayay u xaqiijisay labadan ciyaartooy ee kale ah Xasan iyo Gurxan kooxda kubadda cagta Gaadiidka. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Elmanna waxaa la xaqiijiyey inuu kusoo biiray laacibkii hore kooxaha kubadda cagta Hegan iyo sidoo kale Jenyo Aadan Axmed Sheekh Aadan Gabyow. Laacibkii hore nambarka 14aad ee kooxda kubadda cagta Jenyo ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey inuu ku biiray kooxda kubadda cagta Elman. Elman oo hadda ku jirta booska labaad ee kala sareynta horyaalka ayaa si weyn usoo dhaweysay Aadan Axmed Sheekh Aadan Gabyo oo horey uga soo ciyaaray kooxaha kubadda cagta Hegan iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Jenyo, xili uu isaga kabtan u ahaa gobolka Banaadir ciyaarihii 2010-kii lagu qabtay magaalada Garowe. Ugu dambeyntiina, kooxda kubadda cagta Dekeda ayaa guul weyn kusoo xirtay wareegga hore ee horyaalka Soomaaliya xilli ciyaareedka 2016 2017, iyadoo ciyaar xiise badan la qaadatay kooxda kubadda cagta Waxool. Labada koox ayaa ku ciyaaray garoonka jaamacadaha ee degmada Hodan, balse kulankan ayaa qaybtii hore waxaa lagu kala baxay 3 gooli 0 oo hoggaanka ku hayaan wiilasha uu hogaamiyey Macalin Yuusuf Cali Nuur ee Dekeda. Waxaana qaybtii hore saddexda gool u dhaliyay xidigaha kale ah Tawfiiq Zakariya iyo laacibka lagu magacaabo Robert oo lambarka shanaad ugu ciyaara. Markii la isku soo laabtay, Tawfiiq Zakariya ayaa hat-trick ka dhaliyey kooxda kubadda cagta Waxool. Laacibka lagu magacaabo Robert ayaa laba laatoos ah mise free kick ka dhaliyey kooxda kubadda cagta Waxool. Waxaana bandhigaya wiilasha kooxda kubadda cagta Dekeda soo khatamiyey xidigaha kale ah Xasan Sidow Hiloole oo daafac ka ciyaara iyo Cabdicasiis Maxamed Cali Hoomi oo lambarka 11aad u xirta. Balse wiilasha kooxda kubadda cagta Waxool goolka calanka waxaa u dhaliyay laacibka lagu magacaabo Ismaaciil Xuseen Maxamed Shiikhi, isagoo goolkulaad loo dhigay wiilasha Waxool shabaqa ku hubsaday. Dhammaadkii kulanka, wiilasha Waxool waxaa kaarka casaanka ka qaatay laacibka lagu magacaabo Liibaan Mukhtaar Xasan oo qalad ku galay laacibkii hore kooxda Jenyo Cabdicasiis Maxamed Cali Catoosh oo khadka dhexe ugu ciyaara kooxda Dekeda.
Waxaan ku tiigsanaynay kaalinta saddexaad, waana kulankii ugu dambeeyey ee wareegga koowaad. Marka ahmiyaddaas ayuu noo lahaa kulanka galabta aan ciyaaraynay. Sidii aan ku noqon lahayn kooxaha safka hore ku jiro, sidii aan ku gaari lahayn ayaa noo qorshaysan, waayo hadda waxaa dhammaaday wareegga koowaad, wareegga labaad ayaa dib u furmi doona. Waxaana qayb ka nahay kooxahaas ku tartamaya. Haddii Ilaah yiraa inaan meel wanaagsan gaarnana waa rajaynayna insha Allah. Waa jecelnahay wixii noo saamixi waayo waqtiga ama ciyaarta maahane. Waxaan ku dadaalaynaa si walba ciyaar walba oo aan ciyaarayno si aan goolal aan ku dhalinayno, waayo waxa guusha aad ku hanan kartid waa goolasha badan oo kuuna saamaxaya inuu gamekaada mid fudud kuu noqdo.
Si kastaba, kulanka ayaa ku dhammaaday 7 gool iyo 1 oo ay guusha raacday wiilasha Dekeda. Kulanka waxaa garsoore ka ahaa Suleymaan Bashiir Sheekh Cabdi. Calanhayaha kuwaad kulanku wuxuu waa Cabdulaahi Xuushi Caraaye, halka calanhayaha labaad kulanku waa Cabdisamed Maxamed Cige. Xubintii ciyaarahana waa naga intaa.